Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa habeen wanaagsan. Waa 3dii bishii Novembar, maalin Jimcaha, 2023da. Waa habeen ay soo gelayso Sabti, maalin Jumcaha. Caawa barnaamijkeena falanqaynta waxaanu ku soo qaadanaynaa barnaamij gaara oo aan leenahay barnaamijka arrimaha bulshada. Barnaamijka falanqaynta caawa waa barnaamijka aan caawa maxaan ku dooranay barnaamijkan falanqaynta inta badan oo aan u soo qaadanaa. Caawa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, maadaama warbaahinteenu ama SWTV ama Soomaali Wadani TV inta badan barnaamijyada aynu soo qaadano ay tahay barnaamijkan falanqaynta oo aan door bidnay oo laba qodoba, midna uu yahay falanqaynta arrimaha bulshada, fidna midna uu yahay arrimaha falanqaynta arrimaha siyaasadda. Maxaanu u dooranay oo aan u dooranay? Caawa waxaan rabaa inaan falanqeeyaan inka dabageeyo insha Allah barnaamijkeenu, iyadoo ah ujeedkuna uu yahay inaan wax ku saxno, wax ku toosino, faham fiican iyo qeexitaan fiican aan ka sameyno. Waxaan rabaa marka horeysa barnaamijkan falanqeyntahay waxaan ku dooranay waa barnaamij warbaahinta inta badan ayna sii daynin, ama hadday sii daayaana uu yahay barnaamij dad gaara lagu casuumo oo dad gaara markaas arrin dad gaara ee lagu casuumo, ayadoo ay saamaxayso aysan u saamaxayn inuu noqdo inay qof walba u furaan sida annagaan u furnahay, oo si toosa dadku ay dunida calada inta naga soo wacaan si toosa ay noola qaybsanayaan doodaha barnaamijka markaas aan ka doodeyno iyo mawduuca aan ka hadlayno. Waxaa taas kalifa marka, maadaama ay saas tahay, waxaa keenay warbaahinta dalka laga leeyahay ama dalka dibaddiisa joogtaba, ayagoo inta badan ula macaamila qaab siyaasadaysan oo ay ku sameeyaan siyaasadoodu ay taabacsan tahay qolooyin iyo qolo gaara ama qolo gaara maalgeliso. Taasaa marka waxay ajandaha siyaasadoodu marwalba ay ka duulaan waxay tahay ayagoona markaas sida doonaan aan u hadlin, ayagoo markaas ilaalina danahaas gaarka ee dadleeya. Caawa barnaamijkeena waxaan ku furnay heestan aan ku furnay.
Dibadiyo gudahaba danjiraha uniganu dagnaanta ogoleen baale.
Ogolayn baale.
Dagnaanta ogoleen baale.
Noo joogto. Waxaan jeclaan lahaa marka heestan waxay kutumi waxa wadaniga la yidhahdo. Wadanimadu maaha wax qof iska samaysato, qof wax iska tiraada maaha. Wadanigu maaha ka lacag ku shaqeeya, maaha ka ku shaqeeya, maaha dana gaar ahaaneed kan ku shaqeeya, dana qabiila maaha. Laakiin aan fiiriyo caawa, waxaan rabaa intaan baraha bulshada ama barnaamijyada baraha bulshada aan ku soo gudbino inta badan 10 sano ayay muddo ay noo qaadatay in aynu hadda aan TV-gan aan dhidibada inta u shaqeynayo. Haddana inta badan daraasad fiican ayaa meesha waxaa nooga soo baxay arrimo dhowra oo aanan horey u fahamsanayn. Marka waxaan rabaa dad badan aan si wanaagsan noo aqoon oon rabaa bal caawa inaan isbarno ama aan laga yaabo inaysan maarata aan fursadda maadaama aan ka helnay, bal horta inaan warbaahinta, maadaama anigu aan ahay agaasinka maamulka iyo tebinta barnaamijyada, inaan aniga Axmed ahay, waxaan rabaa bal horta inaan wax yar iskiin baro. Horta anigu waxaan ahay nin Soomaaliyeed, Muqdisho ku soo barbaaray, wax ku soo bartay, dalka dibaddiisa Norway ku nool dhowr iyo 20 sano. Manhajdiisa Soomaaliya ama manhajteedu ama macnaha Soomaaliya shaqadeedu waxay ahayd nin sarkaal boliis oo ciidamada Booliiska Soomaaliya ka shaqeeya ayaan ahaa. Markii aan dib waxbarashada dhameeyey ciidamadan ku biiray, saas ayaan booliiska u ahaa Soomaaliya. Marka waddankan imid Yuruba, Norway aan imidna, waxaan noqday macallimiinta wax ka barta dugsiyada waddankan ku yaalla. Haddaba intaasu marka process waa waxa processka nolosheeda inta aan ka shaqeyn waa arrimo bulsho, labadu waa arrimo bulsho. Haddii aad aragto boliis, haddii aad aragto dhaktar, haddii aad aragto iskuul, waxyaabaha socialka bulshadu ay leedahay waay arrimo bulsho waay. Marka barnaamijkan aan doorana waa barnaamij arrimaha bulshada kor u qaadaya oo runtii kor u qaaday arrimaha bulshada. Haddaba maxaan u dooranay barnaamijkan falanqeynta? Maxaan u dooranay caawa? Waxaan rabaa falanqeynta waxaan u dooranay rabaa inaan idiin sheego. Waxaan u doortay barnaamijkan falanqeynta, waxaan arkay baahi weyn inay dadka Soomaalida u qabaan. Saddex qodob ayaan soo qaadana. Horta marka horeysa barnaamijkan wuxuu sameynaya waa ka digis, waa dadka Soomaalida u degaa. Waxaa waaya tusaale ahaan dhacdooyin ayaa muuqda. Waxaa ka soo qabataa dagaalada inay meel inay ka dhacaan laga cabsi qabo, waa ka sii degnaa. Waxaa ka mid ah dagaalada hadda Abgaal oo kale dhexdiisa ka dhacayso. Waagii aan lahayn dib u xoreyntu hadday bilaabato waa lagu guulaysan doona, waa la gaari doona hamiga, laakiin waxaa imaan doonta in qabiilooyinku cuqdaa la dhex taalla inay timaado oo ay isdilaan laga yaabaa. Waana iri weliba dadka aan af ka soo qabto waxaa ka mid ah beesha Abgaal. Waxaan yaa kala celi doona beesha Abgaal? Waa waxyaabahan iri ka mid tahay. Maxaa waaye dhaqan hore ayaa jiray aan ogaan aan naqaan aan soo qaadan. Waxyaabahan ka digna waxaa ka mid ahay Boosaaso dagaaladii ka dhacay, bari ka dhacay. Waxyaabahan ka digna waxaa ka mid ahay muddo kororsigii dalka ka dhacay. Waxyaabahan ka digna waxyaabahaas dhan waxay ka tahay barnaamijyada falanqeynta, barnaamijyo aan ka sameyno oo aan kaga digayno arrimahaas, dhacdooyinkaas day dhacaan in dhibaata imaanayso. Marka inta badan waxaan uga faa'iidaysanaa inaan aqoonta intaan leeyahay aniga iyo asxaab badan oo gudaha dalka joogta oo runtii aqoon-yahanaa oo runtii qayb ka qaata inay arrintan mar walba ayagoo ka fiirinaya mar walba oo sida ugu dhow ee la dhihi karo loo saadaalin karo ayaan inta badan ka fiirinaa, taasoo isla dharaandhirno barnaamijka markaad arkayso oo aan keenayno madasha ka hor ayaan soo dharaandhirinay, soo gedgedinay, meelo badan ka soo fiirinay. Markaas kadib ayaan dadka Soomaali u soo gudbinaa. Marka barnaamijka inta badan falaqaynta waxaa waa barnaamij laga dhaxla saddex shay waa. Marka koowaad waxaa waa kadigis, waa sidaan idiin sheego waxaa ka mid ah inaan ka sii digon dagaalkii Laascaanood oo kale, waxyeelada keeni doono, midka hadda imaan doono dhici doono, mid hadda soo socda imaan doono oo ka ugu dambeeyo, dagaalka ugu dambeeyo dhici doono, last gameka, ciyaarta ugu dambeysa, dagaalka ugu dambeeya oo hadda Laascaano maaragtay qolooyinkaanu hadda celiska ah oo weli Somaliland, maamulka Somaliland ee fashilmay, qolooyinkan hadda weli dagaal kale damacsayin. Waana sheegnay, waxaan iyadoon dagaal kala dhicin nabad imaan mayso, sababtoo nabadii baa la caynayaa. Marka waxaan fahmaynaa in weli bushi jiro, bushigaasuna waxaa soo afjarmi karaa sida aan Soomaaliya aan ku barnay ilaa qolada laga itaal roonaa si dhaba looga itaal roonaado. Hadda waxaan arkaynay in Dhulbaahanta deegaankiisa uu xoreystay, laakiin waa inay mid gacan sarreysaa. Gacan sarreyntaasu waxaa ku degaya in la isxakameeyo. Marka ka digis waay barnaamijkeenu inta badan wuxuu sameeyaa aan soo qaadanaa barnaamij inta badan ka diga, waana barnaamij markaas aan is leenahay wacyiga markaas socda, film barnaamij markaas socda ama xaaladda markaas socota ayaanu markaas ayaan qodob ka mid ah aan soo qaadana. Marka barnaamij marka horeysa waa barnaamij ka digaya, bulshada u digaya. Marka labaad waxaa laga helaa tala bixin, tala bixin oo talo ayuu meeshaas ka imaanaysa oo anagu lafteenu waxaan ka sameynaa sidii waxaas looga kori lahaa oo dhibkan looga jiro looga bixi lahaa, si tala bixin ayaan markaas aan barnaamijkii laga helo. Waxaa kaloo midda saddexaad ay tahay bulshadu waxa ay ka faa'iido ah in fikir qof ku jiray oo la jiifay oo lahaa warniyo arrintan haddii saan la yeelo armi saas ku fiicnaataa, sariirtiisa oo la jiifay ayaan ugu tegaynaa sariirtiisa. Fikirkiibuu arkaa, wuxuu arkaa barnaamijka socdo, si toos ugu soo qaybgala. Markaas wuxuu ka dhibanaa fikir caafimaad qaba. Fikirkaas waxaa laga yaabaa marka laba arrimood caafimaad u keenaa isagana caafimaad ahaan wuxuu is leeyahay bulshadii baa kula qaybsatay oo fikirka aad bulshada kula qaybsatay waxaa laga yaabaa inuu ku daaboobo oo fikirkii asiga calooshiisa ku jira ayuu banaanka keenay.
Midda labaad, laftiisa cud wax uu hawanayo u lahaa arrintan maad ka hadashid oo mawduucan maad ka hadashidna meesha wuu ka hadlaa. Marka inta badan barnaamijyada falaaqayntahay waxay macnaha ay sameynayaan waa saddexdaas mawduuc, waa saddexdaas faa'iido. Waa marka horeyso inuu barnaamijkaanu ka digayo waxyeelada ama dhibaatada ay leedahay haddii dhaqankaas lagu sii socdo oo barnaamijka aan qabano. Tusaale ahaan haddii aan ka hadlayno, tusaale ahaan caafimaadka oo kale aan ka hadlayno, waxyaalaha waxyeelada ay leedahay caafimaadka macnaha bulshada, tusaale ahaan ama maarata ii sheeg maxaan ku yidhaha faydhoorka maaragtay amniga maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa korontada oo kale ama biyaha oo kale, waxyeelada ay leedahay bulshada ay leedahay ka sii sheegnaa haddii aan wax laga bedelin. Tusaale ahaan xataa dadka iska dhaaf, xoolaha ayaa dhibaato ay ku tahay. Marka waa ka sii dignaa oo dhibaatada ay leedahay ayaanu sii sheegnaa. Arrimaha siyaasadda markay tahana, siyaasigu markuu fal xun ku dhaqmo ama talo xun talo uu talo xumoodo, talo xumaantiis waa tilmaanaa, sida looga bixi karna waa tilmaanaa. Marka waxaa waa udigis waaye, waxaa waaye udigis waaye. Marka waxaa waaye means waxaa waaye markaas waxay noqonaysaa qofkii ninkuu digo kuma dilaa Soomaalidu tirahda. Macnaha waxaa waaye udigitaankaasu qofkaasu falkaas ha samayso iyadoo si og maxsuulka ay helayso inuu xun yahay. Markaas qoftu waxay leedahay wallahi maalinkaas wax ii digay ma helin hadduu yidhahdo iyo wax ii digay waa arrintaas waa dhinac maray waa la ii digay wallahi arrintaas iyadoo ogan ku tarax tagnay oo ku tala xumoonay way kala duwan tahay, way kala xanuun badan tahay. Waxaa kaloo jirta tala bixin, tala bixinna waa siinaaho. Waxaan idhahdaa digniinta digista ka sokow tala bixinna waa siinaa. Waxaan idhahdaa arrintaan saanay ku wanaagsan. Hadda tusaale ahaan Sheegow, Jenaraal Sheegow, maxkamadda ayaan tala siin iyo maamulka dalka ka jira madaxweynaha ay talaan siin. Haddii beesha Jareerweyne ay cadaalad heli waayaan, beesha Jareerweyne hataa ha ogaadaan beeshu inay ka kooban tahay noocaas noocaas noocaas, inay tahay beel maarata isha Soomaalida dhaqan ahaan Soomaalida dad maarata nabad inay yihiin, dad wadaniyiina inay yihiin, dad xalaquuta inay yihiin. Waxaan xasuusinayn waxay yihiin inay yihiin maarata dad maarata dalkan xooggooda muruqooda ku soo dhisay, badeelka iyo buruska uu u yahay maarata iyo badeelka iyo buruska uu yahay maarata isheeg ma hubkooda uu yahay. Marka dadkan dalkan dhisa waaye, dad wadaniyiin waaye, dad nabadeed waaye. Marka fiiri, marka cadaaladda waa in la helaa. Haddaan cadaalad dadkaas helin cuqubaa laga qaadaa. Waxaan ka digayna waa marka hadda waxaa dha xukuna dha walow aan aniga dadka ku qanacsan aan ahayn, laakiin cadaalad ahaan aniga ma ku qanacsanin. Maxaa wacay dariiqaas isagoo uu maray saraakiil kale kaga horreysa, madax kalea kaga horreysa oo falkan fal kamida sameeyey aanan loo raacin oo maxkamadda soo taagin. Marka cadaaladda waxaa waaye say ahaataba waxaan rajeynaya in si kale xaalad kale hoose in lagu dhameeyaan ku rajowna, laakiin ma aaminsan inuu cadaalad helo. Marka waan u sii digno, waxaan waa ka sii digistaasu marka lafteedu waxay keentay in maanta meesha taagan xoogaa bal laga soo digo. Shalay waxaa la rabay digdig, waxaa loo socday in la dilo asaga. Anu hadda waxa lagu xukumayo iyo xukunkiisa iyo sidoo taa waxaan ka digayna waayo ilaa hadda aan ku qanacsanayn oo waxaan aaminsanahay inay sharci darro ahayd. Waxaan kaloo aaminsanahay nidaamka madaxweynuhu ku socdo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku socdahay ee xulashada mas'uuliyiinta uu xushaa ay yihiin dad liita. Madaxweynuhu inta badan wuxuu u soo doortaa macnaha waa madaxweyne doorasho xun, waa madaxweyne xulasho xun, aan dhihi lahaa xulasho xun. Laftigiisa ama dadka uu soo xushaa waxay dad aan quality lahayn, quality ma laha, dad bulshada aan ka gedmaynin, sumcadna aan ku lahayn waa ay inta badan soo xushaa. Waxyaabaha aan sheegnay ka mid tahay. Laakiin mid ogow, waxaa laga yaabaa inaan tirahdaan madaxweyne Axmed iyo TV Soomaali Wadani TV wuxuu yahay mucaarad. Aniga mucaarad ma nihin. Mucaarad waxaa la yidhahdaa qof wax dhista. Horta mucaarad qayb baan ka dhahay, laakiin qaybta mucaaradkan ka dhahay qaybta wax qabashada ayaan madaxweynaha focuska aan saarnaa. Hadda haddii marka aan tusaale aan soo qaadano, tusaale aan kugu soo qaato Xasan Sheekh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa mucaaradkiisa ama dowladdiisa yaa mucaarad ku ah ma garan kartaa? Mucaaradka koowaad oo Xasan Sheekh mucaarad ku ah uguna tirada badan yaa mataqaan? Waa beelaha dulman, waa beelaha dulman ee maanta ama beelaha dulman ayaa inta badan mucaarad ku ah oo dulm tabanaya oo weliba gacan saar la leh Shabaab oo kugu sii daraa weliba. Macnaha iyagoo Xasan Sheekh ka cararaya Shabaab la sabtaan. Markaasaa waxaa arkaysaa Shabaab uu kuu faana, Xasan Sheekh u cayna. Marka asiga waa Shabaab la jir waay, Shabaab la jir waay. Marka dadka inta badan asiga diidan waa dad Shabaab la jir ah oo Shabaabka iyo Xasan Sheekh keeba fiican markaa tira Shabaaba fiican uu ku leeyahay. Marka dadka ugu badan bulshada ugu badan oo mucaaradka ugu badan waa qoladaas. Waa qolada ku soo xigtaa waa qolo la yidhaahdo qabyaalad, qolo qabyaaladaysan oo qabiil Xasan Sheekh ku diidan. Qolo saddexaad waxaa waaye qolada ugu yar, waa qolada ugu yar oo la dhihi karo qolada qabyaalada. Bay qolo kalaa jirto safrayaan qaldamin, qolo in xukunka ay isaga ka qaadan jecel ayaa jirta oo qolada saddexaad. Qolada afaraad oo ugu dambaysa waa qolada aan aniga ku jiro oo waxqabadkiisa dhaliila.
Aniga waxaan aaminsanahay inuu waxqabadkiisu ay tahay ila meereyso. Xasan Sheekh waxqabadkiisu waa ila meereyso, waxqabashadaba ma laha, taasaan qabaanay. Marka ani meeshaan ka weerara waxay tahay waxqabashada waay, inuusan lahayn karti waxqabasho ama uunan lahayn khibrad dowladnimo haba yaraatee aanan lahayn. Anugu halkaasaan ka mucaarada, meeshaasaan ka mucaarada, laakiin dadka uu doortaana waa dad mustawaa asiga ka liito dara doorta. Aniga waxaa ii ahayd hadduu asigoo saas kuwa asiga ka liitaa madaxweyneyaal noqda, kuwa asiga ka liitaa ka horumar fiican iyo dowladnimo fiican sameeya. Laakiin waaye Xasan Sheekh asigoo weliba professor ah uu sheeganayo, haddana in aan idhaahdaay Xasan Sheekh waxa uu geenay mas'uuliyad waa nin aanan ii sheeg aan dhaliisha rajo fiican aan ka qabin. Waxay tahay meesha wax ka abbaaraa dadka uu xushay oo asiga la shaqeeya oo garabkiisa taagan waxay yihiin dad aan tayo lahayn. Marka asigoonan aqoon dowladnimo aqoon u lahayn iyo tiimkiisoo tiim tayala aan ahayn oo tiim tayalaawa la yidhahdo uu wato, intaas marka isku darmeen waxaa soo bax maxsuulka soo baxa waxaa taya la'aan. Waa wax kastuu qabtaa dib u soo noqonaya, waa ila meereyso. Bal u fiirsada Xasan Sheekh oo waxa uu wadaa ay noqdaan waa ila meereyso wa. Marka aniga shakhsiyan qabiil kuma nacay maaragtay ii sheeg anoo qolaha ii sheeg magaciisi, macnaha waxyaabahan kale mucaaradkan kale saddexda qodoba kuma diideen, laakiin waxaan aaminsanahay nimaan Soomaali tayo aan lahayn, dadka uu doortaana aysan lahayn tayo ayaa madaxweyne noo ah. Taasaan qabaa waa qeexitaanka dhabta oo definitionka aan ku sameynayo. Dadka uu doortaana dad tayala maaha. Hadduu dadka uu doorto tayo leeyihiin, ay tayo leeyihiin, waxaa imaan lahayd in uu heer sare u gaaro. Marka ninba ninkuu ka liito oo ka tayo hooseeyo ayuu asiga soo doortaa. Marka taasaa marka waxay keentay inuu hufnaan caawa wasiirkii wasiiradiisa xataa lama yaqaano, wax yaqaana lama arko. Caawa intaasaan ka shaqeynaya warbaahinta, caawa wasiirka arrimaha dibadda diliira ma aqaano, hay wasiirka qorsheynta ma naqaano. Waa dadaan tayo lahayn. Hadday dad wax qabanayeen, active yihiin, wax qabashadooda, muuqaalkooda, wuxuuda la arki lahaa, mashaariic la furaa arki lahaa. Xaggeed kugu dambaysa mashruuc la furaa? Xaggaa kugu dambaysa? Gorma kugu dambaysa? Ma jiro. Marka waxaa waaye dowladda waxaan ku dhalina waxay tahay madaxweynaha hoggaanka dalka hadduu halaabo, inta kale way halaawda. Hoggaanka dalka waxaa ah hogaamiye doortaa dadka aan tayada lahayn. Xasan Sheekh halkaasaan ka qeexaanay. Hogaamiye ma dhahay, fiiri, Shabaab la shaqeeya ma dhahay, Shabaab dagaalku kula jiro daacad kama aha ma dhahay, laakiin waxaa waaye dadaan tayo lahayn oo haba yaraatee wax taya aan lahayn ayuu madaxweynuhu Ilaahay qortu gelshay. Ku midka uu doortaa mid kale waa ka liitaa, midka uu doortaa mid kale waa ka liitaa, midka xilka uu qaaday mid kale ku bedela, mid kale ka sii liita keena. Marka waa dowlad aan weligeed horu soconayn, weligeed horu socon mayso. Marka waxaa waaye halkaasaan ugu haraa. Waan arki doontiino hawl kastoo qabana iyadoo dhammaystir lahayn ka tega. Dagaalkan iyadoo hadda arkayso goboladan Hiiraan laba degmo oo dhiman, gobolka maaragtay goboladan dhexe waxaa dhiman magaalada la yidhahdo Galhareer iyo Ceelbuur, isan xoreen aa xilku muddaxileed ku dhamaana. Sababtoo waa ila meereyso, waa daacad ka waxaa wixii dadaan daacad ahayn, dadaan lilaahayn iyo asigoo laftiisu aanan xisaabtanka xisaabtankiisu uu xisaab qaldan isku dhubsanaa. Marka waxaan dhihi lahaa taya la'aanta waay halkaasaa uga baxay. Marka waxaa waa falanqaynta. Marka waxaan u doorna waxay tahay yaan ku sii dheeraanin madaxweynaha xaaladiisa, laakiin waxaan macnaha aan ka hadla waxay tahay arrintan falanqaynta oo barnaamijkan aan xulanay. Waxaan ku xulanay in mar walba uu ahaado barnaamij bulshaduna ay nala qaybsato oo tala wadaag nala noqoto, oo haddii ninka Soomaaliyeed ee fikir wax dhisaya uu hayo, fikirkii uu nala wadaago, fikir wax dhisaya, wax toosinaya, wax toosinaya hadduu hayo inuu nala qaybsado. Haddii annaguna waxaan muhiimadda aan saarnaa waxay tahay labada qodob qaadan waxay tahay haddii arrintaasu khatar leedahay inaan ka digino, haddii aan tala aan markaas dee digista keliya wax tiri mayso, waxaa la rabaa tala bixinna inaad leedahay. Haddii dhibaato aad ka hadasho oo tiraahdaay, tusaaleahaan waxaan aragnaa maalin walba Hargeyso meel agteeda waxaa mara tog, toggaasi markuu biyaha yimaadaan baabuurtu way gashaa, wax ka hor istaagaa ma laha. Fiir, wax ka hor istaagaa ma laha, wax ay haba yaraatee la hadlaaya oo macnaha maamul meesha iska jiraan kuu sheega, wax la hadlaa ma laha. Baabuurka carruur iyo haween ka buuxaan ayaa tog la marsiina, toggii biyaha qaadaa, marka dadkii biyihii togyaa qaadaa lagu leeyahay. Marka fiiri ninka waxaa marka maamul la'aantaa keenaysa, maamul hadduu ka jiro meeshaas ma dhici lahayn. Marka talaan ka bixina taas waa ka dignay, tala bixina waa ka siin. Waxaan idhi dadkas markii saasoo kale dhaco waxaa la rabaa in ciidan booliiska meesha la geeyo, la xiro, that's all. Waxaan kaloo ku dhiibo tala kaloo ku dhiibana ganacsatada waa inay doomo samaystaan, doomo xir ku shaqeeya jir oo biyuhuusan jiidi karin. Laba birood dhinacaas geeska webiga dhinaca kale, toga dhinaciisa kale ha lagu suro, laba birood oo kale halkaa lagu xiro, laba fiilo ha lagu xiro, sidii Beledweyne oo kale, sidii maarata Beledweyne sidii doonti mari jirto oo kale.
Doon hala sameeyo, doon maarata baabuurta qaada, gacanta biyuhu ma qaadi karaan. Markaas taladaas waa dhibin dadkana fikirkaa kadib haddana weydiin. Marka fiiri, hadda haddii aan ku yidhahdo tusaale ahaan, haddana waxaan ka hadlaynaa gaadiidka magaalada oo dadka inta badan shilalka Soomaaliya dadka u badan halkii ka dhacaan, shilalka u badan waxay ka dhacaan maarata Hargeysa iyo Burco, inta Berbera inta udhexaysa ay ka dhacaan. Waddadoo liidata iyo baabuurta wax kontrool aysan jirin iyo 100 baabuurta tayo fayqabkooda uusan fiicnayn. Bil kasta waxaad maqlaysaa Hargeysa inta udhexaysa Berbera waxaa ku dhintay laba qof oo shan qof oo 10 qofood aad maqlaysaa. Koonfur Soomaaliya dhan kama dhaco, dhil shil kama dhaco, shilkaas kama dhaco, shil Soomaaliya dhan kama dhaco, shilka Soomaaliya dhan ka dhaco dhan haddii la isku daro waxaa ka badan shilka Hargeysa ka dhaco, meesha Hargeysa Burco ka dhaco. Waa ka dignaa, waa ka sii hadalnaa. Falaqaynteenu waxaa waa focuska waxaan saarnaa tanaa u baahan in wax loo sheego mas'uuliyiintuna si ay uga faa'iidaystaan. Ani caawa haddii talada wax laga weydiin lahaa, waxaan samayn lahaa mashruuc shaqo abuura oo gaadiidkaasuna si uu fayqab uu ku tago, dhaqaalana laga soo xoray, oo baabuurkii maanta xawli ku socdaay lacag la ganaxo, shaqaale laga sameeyo, shaqaalahaasu shaqaalaan la arkeen uu noqdo, waddada loo sameeyo xawaare loo sameeyo 50 ka badan haddii waddada lagu wado, ama 40 loo sameeyo. Haddii 40 ka badan aad ku wado, $300 lagu ganaxa. 300 reer qoys biilkoodu waa marka waa noloshiisa halkaasaa laga samayn karaa. Tala bixintaasoo kale aan soo jeedin. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada maaragtay markaad barnaamijku waa inuu nacfi leeyahay, barnaamijku inuu nacfi leeyahayo. Waxa barnaamij marka aad samaysaa waa inuu bulshada uu wax ka gaari karaa. Mawduuc markaad ka hadlaysa marka waa inuu mawduucaasu uu leeyahay dhinac maaragtay aad ka digtaa, dhinacna digis uu ka siiyaa, dhinacna tala bixin uu ka siiyaa. Haddii aan siyaasi aan ka hadlayo, tusaale ahaan, maalina waxaan ka hadlayay wasiirka arrimaha gudaha aan ka hadlaya, Fiqi. Waxaan dhahay taariikh uma laha dib u heshiisiin. Fiqi wuxuu ahaa dad inta badan lagu yiqiinay xagxagashada ummadda, iska horkeenista khilaafaadka lagu yiqiino. Madaxweynuhu markuu dooranayay Fiqi kuma qorshe qurxoon kuma dooranan. Waxaan tala bixinaa ujeedin, waxaan idhi: madaxweyne, ma waxaad weysay nin beeshaas ka soo jeeda laakiin nabadda ehel u ah? Fiir, tala bixin waay, nabadda ehel u ah. Marka waxaan haddana ugu sii bishaareen oo haddana aan ugu sii bishaareen inaanan horumar uusan gaarsiinayn bulshada. Caawa marka waxaan ka rabaa wasiirka amniga, hadda aan wada hadalne barnaamijkeedu qayb ka yahay, aan balfalaqeyna lafteeda, wasiirkaasi arrimaha gudaha dib u heshiisiinta weli laba beelood heshiisiimahaysiin, shir dib u heshiisiinadu inta furay ummadda ku heshiisay ma aragteen? Marka madaxweynuhu ma xulasho fiicnaa mase waa xulasho xuma? Waxaa marka shaqadii ilaan qofkii loo egmay haddii ka soo bixi weydo, waa ka soo bixi weydo shaqadii qoftaan loo egmad way ka soo bixi weyda la yidhahda. Marka fiiri, waxaa waaye waxaa fiican marka adoona qofka u gefin ayaa waxgalkiisa practical loo soo qaataa. Caawa haddii hor fadhiya su'aashaasaan weydiin lahay. Habeen waxaan arkay nin wareysanaya, maxaan jeclaa marka su'aashaasoo kale in la weydiin lahaa, runta loo sheego. Waxaan kaloo haddana jirta waraysyada aan meeshaan ku qaadno, dad baa inta badan dooda ka keena. Aan rabaa ayadan qodob kale inaan uga faa'iidaysto. Waxaa dad baa dooda ka keena, waxay yidhaha: Axmed, ma dhegaysatid markii qof aad wareysanaysid. Ma u baahan inaan ku dhegaysto, waan kugu celinaa mar, ma u baahan inaan aniga ku sii dhegaysto. Maxaa waa aniga hard talk, hard talk waxaan ku hadlaya waxaa waaya hadal adag oo runaan ku hadlaynaa oo xaqiiqa. Aniga markaan warbaahinta inta badan waxaan baranay intaan la imaanin miiska waraysiga, interviewga miiska intaan la imaanin ayaad maxaad i weydiinaysaa, maxaad rabtaa inay su'aashada i weydiinaysaa, su'aashaas i weydii, taas i weydii, meel baa la isla dhigaa. Qaabkaasaa Soomaalidu barata, warbaahinta Soomaalida inta badan ay ku shaqeeyaan. Marka aniga ma ku shaqeynaya, anigana ma ku shaqeynaya haddana inaan ku idhaahdo arrin kalaa jirto, qaab kaloo ayadana jira. Waxaa jirta mas'uuliyiinta qaarkood si loo ciseeyo ayadoon qofta la dhihin su'aashaas i weydii, su'aashaas i weydiin la dhihin, ayaa le wasiirkaa kuu soo socday, su'aalaha u tartiibi, hebelaa kuu soo socday, su'aalaha u qabooji, su'aalahaas u qabooji la yidhahda. Aniga ma qorno, aniga waxaas ma jiraan, meesheeda kama jiraan. Haddii aad timaad miiska aad timaado halkaas caawa soo istaagto, su'aashaas si toosa ayaan ku weydiinaya ayadoo aanan waxba aanan kala gabanin. Waxaan kaloo haddana kaa yeelaynin maarata hadal ah. Soomaalida waxay tirahdaa dhegeyso oo ku dhaqan. Inaan inta ku dhegeysto waraysigaada maantana dhegeysto ma soconayso. Waa inaan waraysiga aan ku waraysanayo aanan jaanis ku siinin si aadan ugu dul fikirin oon u helaa bointi saxa markaas si aan dhabta u gaaro. Marka waxaa laga yaabaa marka qaarkood in la yidhahdo: war maad Axmedow aad ka sugtid ninkan waraysigiisa aad xoogaa dhuuxid. Uma baahni inuu ii tacsiyeeyo waraysi dheer aan ila sii yeesho. Muhiimadda waxay tahay yoolka aan u soconno inaan ka hadalno. Tusaalahan waxaan kala hadlayay oo aan ka wareysanayay, ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, dib u doorasho, maarata ii sheeg, dib u doorashada Puntland, nidaamka doorashada ay samaynayso. Markaas wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu wuxuu Puntland wuxuu sameeyey saan saan waa ii fikiraa. Marka wuxuu rabaa marka inuu mar walba ugu sallaxo wixii.
Marka aniga inaan kaasi dhegeysta maaha. War bulshada doorashada wadaa, doorasho aan raalli laga ahayn, dhibaata ka imaan, dadkaa isku dhamaynaya, dadkaa jecel. Wuxuu gadaa marka mabaadi'da madaxweynaha Puntland uu hadda maagan yahay ah doorasho dadka uu lagu sanduleynayo. Okay, adoo saxsan fiir, asoo saxsan. An hadda waxaan ahay dadka Puntland, doorashada Puntland dhacday dadka taabacsanaan ahay oo aan is leeyahay bal wixii hore wax laga bedelo oo doorashadaan la jecelahay, laakiin haddana lafteeda in dhiig ku daata ma rabo oo dad lagu laaya ma rabo. Mana ka yeelaya ninka raba inuu iga dhaadhacsiiyo, inuu yidhahdo iisii macaaneeyo. Waa ogahay haddii laba doorasho la isiiyo, la yidhahdo war doorashadaasu Axmed Deni, ma Siciid Deni ma inuu doorashada u wada mase lixdii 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 lixdankii la dooro jiray in lagu noqdo nidaamkaas lagu noqdaa. May, an waxaan dhihi lahaa haddii labadaas tahay, labadaas la isiiyo, waxaan dooranaa doorashada Deni oo hadda doortay oo ah tijaabo fiican oo dadka Soomaaliyeed yidila gelinaysa oo runtii doorasho nidaam bilow fiicana ayaan dooran lahaa. Laakiin haddana haddii dhiig ku daadanayo ma dooranay. Haddiiba dhiig ku daadanayo, midaan dhiig ku daadanaynin, ilaahu shan ninba ay ka talisahay, midaan dhiig ku daadanaynin ayaan doonaya. Marka mar walba inaan muwaadinka dhiiggiisa qiimo ila lahaado wa muhiimaddeena. Marka waxay tahay aniga marka inaan dalka iyo dadka adeeg bulsho oo dhab ah ayaan u haynaa. Wallaahi inaana Soomaali aana soo kala jeclay, Ilaahayga markhaati caawa ay dhegaysanaysaan, inaana kala jeclayna ku dhahay, inaan midna soko, midna aan soo soko marsanin, midna aan shishimarnin. Waxaa kaloo haddana kuu sheega, dadkeenu ma bartaan nidaamka ay wax ku taageerayaan, ma bartaan. Fiiri, ninku wuxuu saarsan yahay ama mar walba uu taageersan yahay ninka isku heybta ay yihiin, hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahay. Marka taageero maahane addoon u yahay. Waxaad leedahay warnihu siyaasiyiinta u fiican, markaasuu kii reerkiisa qoyskiisa la soo booda, hebel a u fiican uu ku leeyahay. Hebelkaas addoon u yahay, taageero uma aha. Aniga marka inaan addoon adig kuu noqdaahay Ilaahay ma barnayn. Marka inaan addoon kuu noqda waxaa ka fiican inaan aniga fiir ninkan laftiisa beriyuu xumaan karaa. Hadduu hadda dhinac igala fiican yahay oo ila fiican yahay, haddana reerkii ka dhashay oo idhaahda asigaan dusha saarana, dusha saarane, bal waxaad hataa fiirisaa bal ninkan inaad waxa uu ku wanaagsan yahana aad ugu sabcisaa, waxa uu ku xun yahana aad sheegtaa, aadan ka xanaaqin. Dadaa waxay ku leeyahay markaad tiraahdo siyaasiga ayagu ay taageersan yihiin aad wax ka sheegtahay, asiga inaad disho mudaaba xanuunaa qabana, xanuunaa qabana. Siyaasiga qoyskiisa ciddiisa waaye markii wax laga sheego. Waxaana hubanti ah oo hubanti ah inuu qofkaasi hal shay haddii aad tiraahdo war hebel waa adiga hadda saarsane, bal wax aad ku taageeri karta ma sheegi karta. Haddaad tiraahdo wax kaa dhaadhici kara ma hayo. Laakiin meesha ay dunta uga xiran tahay waxay tahay inay isku jifa yihiin. Marka si aan dadka wacyigooda u kordhino oo aan intay dadaalkeena aan gelino inaan dadka fahamsiino war siyaasiga dunha ku xiran midka reerkiina, waxaad dun ku xirataa war bulshadan yaa wax u qaban kara, yaa wax u tiri kara. Tan wax tiri karta waa taas, tan dalkeed dadka anfacaysana waa taas. Adiguna ha isliidin, nin daciifana noqonin, nin addoon ha u noqonin, shaksi adig kula mida. Waxaa arkaysaa dad tusaalehaan aaladda Facebooka, tusaalehaan ama aalahan social media ayaad waxaa arkaysaa ninaa wuxuu taageersanay ninkaa beejkiisa u saaran, sawirkiisa u saaran. War ani markaan Faarax iyo Jaamac beejka saaranayo oo profile aan ka dhiganayo, war aniga maan aniga saaro maan aniga anaaba mudan, anigaa mudan, asago igama qiimo badna. Aniga maan profilkayga magacayga saarto waa ceeb waay qofta. Marka waa wax ceebeesa, wax oo qurxoon maaha. Profilka ani sawirkayga aan saarto. Macalinka dugsiga qur'aanka bare maan saarto, macalinka iskuulkayga maan saarto. Maxaa aniga ma siyaasi danaystaa oo dalka dhiig hadduu doono aniga jaranjaro iga dhiganaya, nafteeda dhiiggay ku gala hadduu doono, maxaan u saarnaa dadka? Fiiri, marka waxaa dadka u liita ummadda waxaa waaye nin aanan qof aanan ku haynin inaad u sacabtunto, qof aan adiga aadan garan karin meel u socdaan aad ka daba dhimato, ood marba asiga aad iska taageera u dhinta, iska aad u jidbaysan. Waxaad tahay jaahil, waxaana tahay waana lagu naar tagaa. Qofka waxaa la fiirshaa waxay tahay war bulshada dalka iyo dalka wuxuu u tiri karaa qofta, tayadiisu intee bay taagan tahay, waxtarkiisu intee waa, aqoon dowlad intuu leeyahay, maxaa hore looga bartay, muxuu caan ku yahay, waxaasaa la fiirshaa. Waxaa kaloo dadka inta badan eegaan oo ay inta badan fiirsa, bulshadeenu waa bulsho dagaal sokeeye, qalqal, nacayb qabiil ku soo barbaarta. Marka inta badan waxyaabaha ay fiiriyaan ama ay daneeyaan waxay tahay waxa mar walba ayaga doorka ka ciyaara qabiilka iyo qabyaaladda ka ciyaaraya, oo meeshaas ay inta badan jacaylka u badan ay qabaan waa meeshaas.
Haddii barnaamijku uu ka hadlayo Soomaalinimo, wadaniyadda, wadal iyo dad iyo waxaas uu ka hadlayana, maba daneen, indhahaba ma fiirinayaan. Siyaasi kastana waxaa loo baahan yahay inaad dhegeysto qofta siyaasiga aad taageeraysid. Waa inaad mar kasta lagu weydiiyo, lagu yidhahdo: "War ninkan aad siyaasadda taageersanta u indhalaada, maxaad ku taageersan tahay?" Waa inaad la timaado wax macquula oo la taaban karo oo qofkaasi aad leedahay: "War waxaasaan ku doortay, waxaasaan ku qaatay, waxaasuu qabtay, waxaasuu qaban karaa." Marka ummaddiina waxaa Allah tuso. Bal markaana falqeynta ayaan sii doonaa shacabka Soomaalida siinana insha Allah, anagoo markaas jecel inaan barnaamijkeenu ahaado mid sidaad noogu barateen isla falqeyno. Marka caawa balinta waxay tahay: barnaamijkan falqeynta maxaad ka faa'iiday? Barnaamijkan weli adiga falaqeynta ma ka qayb qaadatay? Door intoo leeg ay bulshada ka ciyaari karaa? Maxaa kaloo kusoo kordhin lahayd oo intaas ka dhaafsan? Marba haddii barnaamijku marba uu yahay falaqeyn bulshada inala leedahay, sidaan usoo gudbino, sidaan dadka aan ula xisaabtano, maxaad ka bedeli kartaa, maxaad kordhi kartaa? Ilaa annagu lafteenu biniaadan aan qadami karnaa, laakiin mid aan oga, mid ogow, annagu mar walba ra'yi kasta biniaadankan qayb ka nahay, ra'yi kasta iyo wax kasta waxaan ka dhiibanaa ee fikirkaan qabnaan ka dhiibanaa. Wixii derbiga gadaashiisa ma sheegno anaga, wixii waxbaan ognahay, waxbaan iska ogeyn iyo waxaas ma sheegno. Waxa muuqda oo cad oo dadkii nala arkayaan ayaan waxaan ka bixinaa, ayaan nashqadeynaa oo nashqadiisa u taalo sawirkaas, nashqadiisu waa saas iyo waa saas iyo waa saas iyo waa saas. Tusaalehaan hadda xukunka oo kale, doorashada hadda aan ka hadlayna habeen dhowd, xukunka sheegow oo kale, nashqadaan ka bixinay, tusaalooyinaan ka bixinay meelaha aan mugdiga nooga jiro, aan leenahay meelahaasu waxaasu ka hadlaysan yihiin. Laakiin already ma dhahay horay maarata negative wax uu ma dhahay, laakiin waxaan ogeyn meesha la imaan maayo oo dhihi maayo waxaa jirta saas saas jirta ma dhahay. Marka waxaa wanaagsan mar walba sawirka muuqda oo dadku u wada jeedaan inaana wax ka bixi karno. Haddii lagu yidhahdo Axmed sidee buu ogyahay? Axmed waa wiilkaas meesha taagan, madaxa madow ee maarata okiyaal ka wata, waa nin saasa, waa nin arrimaha falanqeynta iyo arrimaha falanqeeyaha, activistista, taasaa iga bixin kartaa. Waa nin maarata ay iga bixin kartaa su'aalaha laisoo weydiiyo kamid ahaa dadka su'aalaha uu Axmed su'aalaha lama sugo, kama sugo. Waa inta badan waxyaabaa iisoo yara ilaan bulshadeena waxay baratay inta badan wataan idin lahaa, bulshadeena waxay baratay dhegeyso ku dhaqan iyo ha iweydiin su'aalahaas i weydii oo interview lasla soo dhisay ayaa dadka ay weydiiyaan. Laakiin kan annaga waa online, su'aasha si toosa qofta loo weydiinaa, ama ha ka naxo ama ha ka farxo, ayadoo qofta loogu jixinjixin maxaad i weydiinaya aan lalahayn. Midda kale, hoos su'aala hoosana anagu dadka ulama nimaadno oo su'aalaan ku xadno ama aanan dadku aysan oonan ka warhayna ma weydiino, oo dadka maaragtay sida qiyaamada wax ku weydiina ma nihin, sida Alla nagu ogyahay aan ku dhaqanno. Waxaana jecelnahay in dalka iyo dadku waxbaan inaan saxnaa jecelnahay. Waxaan waa adduunyo, wax yar baan joogi doonaa, waa laga tegi doonaa. Waa inaad qoftu ay tigi kartaa wax ummaddan wax tiri kara, Allana kugu cadaabaynin, inaad adigu aad samayn karto oo aadan dhab ay kaa tahay, daacad ay kaa tahay, dalka iyo dadkan wax u tiri kara. Haddii aan ku iraahdo reer hebelow dhibaataan joojiya, dhibkaasaa meeshan ku jira, waa ka digis waay. Tala bixina waa ku siiyey, waa inaan kaa waxaan uga digno, tala bixin aan dhiibno, fikirka maaragtay ii sheeg maxaan ku rahaa, haddii uu adiga kugu jirna aan fikirkaada adiga aan dhegeysto. Barnaamijkeena falaqaynta intaas ku saabsan yahay, wax kale ma sheego. Marka waxaan leenahay Soomaali Maxamed waa barnaamijkeeni falaqayntahay alaba, waa barnaamijkiina, waa barnaamijkeena. Waxaa halkaad nagala socotaan waxaa waa inta badan aad nagala socotaan waa warbaahinta.
Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV oo ah warbaahinta keliya ama warbaahinta Soomaali Wadani TV oo warbaahinta keliya ee aragtida bulshada si toosa ula falgasha, isla markaasna la wadaagta shacabka Soomaaliyeed. Haddaba haddii aad hayso aragti iyo fikir aad is leedahay dalka iyo dadka ayaa u baahan, la wadaag Soomaali Wadani TV oo ku xirrow oo fikirkaada barnaamijka falaqaynta qayb ka noqo. SWTV Soomaali Wadani TV waa TV-gaada, waa TV-geena, waa TV-ga bulshada.
Waa aragtida annaga aan ku duulno, waana fikirka aan ku duulno. Cid gaara oon jaceyl gaar u muujino mala, cid gaar oon cibnaana mala, laakiin waxaan aaminsanahay ummadda nooc kasta hataba inaan u nasaxeyno, bulshaduna ay TV-ga nala leedahay, tala kasta la bixin kastana ay nala wadaagi karaan. Waxaa marka intaas noo sii dheer, waxaa intaas noo sii dheer, dad baa inta badan ma mawduucaysan jeclayn marka ka hadasho ka caroonaya. Maalmo kadib haddana mawduucuu jecel yahay arka, uu arkaa mawduucuu jecel yahay dunta kugu xirana. Haddana wuxuu ku moodaa, tusaaleahaan wuxuu arkaa Xasan, anoo Xasan Sheekh dulduleedis tilmaamayo, markaas wuxuu leeyahay adiga nabadii nolol aad tahay, sawirkaas uu qaadana kii nabada nolol ahaa. Haddana mid kale imaan waxyaabaa dadka marka fiiri, dadkaa meel dun ugu xiran tahay, hal meelaa dun ugu xiran tahay. War siyaasigaanu adiga laftaada oo asiga taageersana waxaa laga yaabaa, aan aaminsanahay suuragalna ah, inaad asiga ka fiican tahay.
Marka adiga asaga dusha saarne, adigu wax la imow oo adigu isbanadhig. Marka waxaan leeyahay Soomaalinimada hana deeqdo, dalkii dadka annaga iskale, yaana jeceyl qolo gaar iyo nin gaar iyo qolo gaar yaana saaran.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Aan bilo hore. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ودني تي في.
Allah Ciise Saaro, waxaan u malaynayaa Norway inaad tahay insha Allah.
نعم، سارة نوروي واي.
Allah Ciise Saaro, caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkan falaqaynta ood qayb ka tahay ayaa su'aalaha nagala soo weydiiyey. Waxaan rabnaa bal barnaamijkan falaqaynta waxaad ka faa'iiday, maadaama TV-gu mid bulshada aan la wadaagno oo aan caalamka bulshada Soomaalida ku dhaqan iyo annagu aan fikradaha iswaraysan aan isdhaafsano. Maxaad is leedahay falanqaynta barnaamijyadan inta badan baad la soo xiriirtay? Maxaa kaaga baxay? Maxaa tala bixinood nagu diri lahayd? Maxaad nagu zaa'id lahayd? Maxaas adig kaga baxay aad leewaay?
والله أحمد aniga waxaa iiga baxay horta een waxaa waaye waa meel lagu ciilbaxa horta hore idaacaddan.
Haye. Wax
Wixii kaa guuxaya meelaad ku gudbi karto waay.
Sax.
Waxay garaadka bini'aadanka kor waxaa u qaado qofka bini'aadanka wax in wax la isweydaarsado, aqoon isweydaarsigu aad u fiican yahay.
Sax.
Anigu koleyto waxaan ka faa'iiday wax badan oo igu guuxaya iyo wax badan oon rabo oo aan ka hela meeshaan aan ka helaa ku jiro.
Sax. Laakiin bini'aadan mararka qaarkood waxaad jeclayn sow inaad aragto oo sheeko aadan jeclayn oo weli ka soo yeerto ma jirta barnaamij aadan jeclaysan ayadoo markaas aad arkayso barnaamij aadan jeclaysan oo ku dhadhab aanan kuu dhadhamayn oo ka baxay weli ma jira?
Midda kale waxa waaye Maya wallaahi Axmed ma jiro, Axmed ma jiro. Sababtu waxay tahay idaacaddaada horta waa idaacad u janjeerta xaqiiqada waay.
Maasha Allah.
Waa idaacad aan ku qotomin qof jeclaysi iyo hal qof iyo mataqaana aan ku qotomin, laakiin abbaarta xaqiiqada. Wuxuu saan miyay ku fiican yihiin mase saanay ku fiican yihiin?
Exactly.
Saanu sax miya mase saanu qalad waay? Haddaan ka soo bilaabo anigu idaacadaad markaan soo bilaabayo waxay ahayd markii oo waxay ahayd ma taqaannaa dagaalkii oo gobollada waqooyi.
Sax.
Yacni waxaan ka dareemay wadaniyad aan caadi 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 ahayn iyo cadaalad aan caadi ahayn inaad ka shaqaynayso. Haddaba habeenadii sheegow laga hadlaayay aniga ma ku jirin, laakiin joornaaladan ka arkay. Waxaa waaye sideedaba qofka bini aadanka wuu dhimanayaa, keligiisaana qabriga la dhigaa. Waxaana waxaa fiican inaan qabiil lagu salayn ama qofaa jecesha lagu salayne, lagu saleeyo waddanka iyo wacyiga oo ku jiro iyo waxaan sidee looga bixi karaa.
Waa sax.
Anigu ma dhaliilaan.
Saar caawa anaga waa 10 sana jirsanay intii idaacaddan aan sameyno, 10 sano caawa mare 3dii bishii November ayaa la sameeyey 2013-ka.
Haye. Haye.
Marka hore waxaan ka soo bilownay YouTube-ka aan ku lahayn channelka. Markii aan dhidibada u taagnay 10 sana ka soo wareegtay. Caawa wax aan ka bedel ama aad ku darna leedahay ma jiraan?
Maasha Allah.
Markaan ku soo biirnay dhinaca pageka Facebookana 7 sana 8 sana ka soo wareegtay. Marka 8 sano pageka dhinaciisa, 8 sana, 10 sanana waxaan ku jirnay YouTube-ka. Waxaan jecelaha marka bal wax hadda aan leedahay ku soo kordhiya ama ka bedelaadna leedahay hadday jiraan insha Allah.
Axmedow, wax dhammaystirana Ilaahay kuu dhiibay. Aniga wax aan kuleeyahay ka bedel ma jiro. Waxaan waxa keliyan ku siyaadi kuleeyahay habeeno dumarka keliya inaad guubaabiso. Sababtu waxay tahay wadankii waa u jeednaa inaan ragso wax u galaa waa u jeednaa, inkastoo kuwo badanoo adoo kalea ku jiraan iyo wasiirkeenna shalay hadlayo oo kale ay ku jiraan, ma fahamtay? Dumarka in dumarka la guubaabiyo oo la yidhaha dumarow, waxa dhimanayo waa wiilkiina iyo walaalkiina iyo ninkeenna iyo sidaan si maahane. Inkastoon is leeyahay dumarka haddii raggu dhammaado ayada dumarku nin naag ma weyso, nin ma weyso, ninkii rabaa guursanaya dumarka.
Sax.
Marka Aniga waxaan leeyahay idaacaddaada waxaan runta
Mawduuc muhiim aad ii taabat dumarka, arrintaas dumarka aad iyo aad waa kaa qaaday, aad iyo aad ma fahantay, aad iyo aad wax muhiim ah waa.
arrinta dumarka ku soo dar. Laakiin markii dowladnimo la yidhaah, markii wadaninimo la yidhaah, markii la yidhaahda aqoonta dowladda loo leeyahay, markii loo habka dowladu u dhisanto iyo habka dowladu u dhaqanto iyo sisteemka dowladda oo dhan, Axmed, maasha Allah, aadaa ugu fiican tahay.
Sax.
Inkastoon ogahay dadka hadda inta badan 80% waxa dowladaha soo noo dowlad noqda ama madaxweyne noqda ama ra'iisul wasaare noqda ama maxaa baarlamaanka soo galo inay 1% nin dowlad u soo shaqeeyo uu ka yahay. Marka anigu wax aan kuleeyahay ku dar caawa, hadday wadaninimo tahay Ilaahay waa ku siiyey, hadday dowlad aqoon tahay Ilaahay waa ku siiyey, hadday tahay weliba booliska shaqadiisa sida aad u taqaano, maasha Allah, hadday tahay cadaaladda in gobollada dhan laga fekero oo laga naxo Ilaahay waa ku siiyey. Axmed, anigu waxaan ku dhihi lahay xagga dumarka bes wax uga soo dar dumarka guubaabi bes intaa.
Ballan waay weliba aniga waaba kuu siree Sahro gabarab ila mataana oo gabdhuhu aniga si qiimo gaaray bay ila yihiin, ma fahmaysaa? Waa dadka ugu dhibaatada badan dalka, dhibka ugu badan uu ku dhaco, waana inta badan hooyo carruur kasta oo haddaad aragto qoyska Soomaaliyeed waxaa soo koriyey 90% aabbay hooyo isku noqda waa hooyooyinka.
Maasha Allah.
Kuwa soo qaxay hadday noqdeen dibadaha yimaada, kuwa dhibtooda waa haweenka, dhibka ugu badan mara waa haweenka.
Sax.
Kuwa maar dalka markay joogaan carruurta marna barbaariya marna bariiska u soo shaqeeyaan waa haweenka. Marka dalka inay qaybtooda ku lahaadaan dadka aaminka oo ayaga maanta waxay loo dhiibaan sayta uga soo bixi karaan waa haweenka. Marka arrintaas haweenka inaan ku soo darsado waa kaa ballan qaaday, waana ra'yi ugu fiicnaa ood sii lahayd waa Allah ciisak, waana wax iga dhinaa waa maasha Allah.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, wadaninimadaada iyo cadaaladaada ku soco, maasha Allah. Inta kale Ilaaha kuu dhammaystira.
Waa guulayso adna sidoo kale, Allah Ilaahay lama fadareeyo, taasaan Ilaah ka baryana, waana ku mahadsan tahay tali bixinta adigana. Allah ku cisiyo, maasha Allah sar Allah ciisak, maasha Allah.
Haye walaalkay. Haye, salaam.
Calaykum salaam.
Waa su'aal daweyne, dalka yaa iskale?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Axmed, waan ku salaamay.
Ku soo dhow caawa waa barnaamijkeena falanqaynta, asiga laftiisaan falanqaynayna iyo Axmed oo falanqeeya ah. Maxaa naga qaldan, maxaa naga saxan?
Ma
Waxaanu joognaa muddo 10 sano ah intaan ku jirnay janalkan, laakiin dhinaca YouTube-ka keliya nooga furaa, beejka ilaa 8 sano ayaanu ku jiraa. Waxaan rabaa marka haddii Alla idmo waxaad nagu kordhi lahayd talo, tusaale, sidaad u aragtaa barnaamijkan falanqaynta. Saacad iyo saacad iyo rubi ayaan inta badan hawada ku jirnaa ilaa saacad. Sideed u aragtaa? Maxaa nagu kordhi lahayd, maxaase naga dhiman oo ku daran dhihi? Adoo mahadsan, magacaadee meesha joogta noogu bilow, adoo Allah ku dhowray.
Horta marka hore aniga waxaa la yidhaha Cabdulqaadir, Maraykanka jooga. Axmed, horta anigu inta badan raadiyaasha Soomaalida iyo runtii ma dhegeysto.
Codkaada waa gaaban yahay, waa gaaban yahay.
May maqlaysaa?
Ha, haddaan ku maqlaa si wanaagsan.
May maqlaysaa, Axmedow?
Ha bu si fiican haddaan ku maqlaa.
Anigu inta badan raadiyaasha Soomaalida iyo runtii ma dhegeysto, laakiin qaar fara ku tirisaan dhegeysta. Adiga iyo yar kaloo isagana runtii aan aad ula dhacay oo isagana ayaan leh oo ha noolaata soo daaya.
Sax.
Maaragtay dadkayagan qurbaha ku nool dee for the good or bad waxyaaba badan baanu ka barannay. Waxyaabaanu maaragtay dee qofka anfacaysa ka bartay waxaa ka mid ah muhiimadda ay saxaafadda xorta ahi u leedahay ummaddaas. Runtii waddamadan aanu ku nool nahay haddii ayna saxaafadi jirteen dunidaa saddexaad oo kale ahaan lahaayeen.
Sax, mugdii ku jiri lahayd, sax.
Nasiib darro, exactly. Laakiin saxaafad strong ah oo xoog leh ayaa jirta. Taana, Axmedo, waxaa keenaya shuruucda saxaafaddaas iyo xuquuqda ay leeyihiin oo hadda sidan Maraykanka oo kale iyo constitutionkay ku jirtaa. Isnot xataa sharcigu baarlamaan yar iyo waxay baasgareeyeen maaha. Waxay ku jirtaa constitutionka qofku inuu xor yahay oo xorriyatul qowl uu leeyahay. Waxay la mid tahay qofku inuu citizen yahay, uu guri yeelan karo, uu vote garayn karo. Weliba Maraykanka iyagu moogtahay waxay leeyihiin qofku inuu hub qaadan karo. Kuwaasay la mid tahay. Marka qofkaa lama taaban karo, wasiir baan eryi karin, askari booliisaan caydhin karin oon u diidi karin, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. It's ingrained in their constitution. Marka waxaad fahmaysaa Functionka adiga iyo dadka kula midka ah ee saxaafadoodu maarata objectiveka ay tahay, functionka aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed oo aakhiriya adduun baad ka faa'iidaysaan. Dad badan oo Soomaaliya saxaafadda ku jira qaarna waxay ka liitaan kuwa maanta laynaya ama qarxinaya oo maaragtay qalinkoodii iyo afkoodii iyo waxoodii wax ku dilayaan. Qaar adiga iyo group la mid ay ka mid yihiinna waxbaad toosinaysaan wax dadkii dee dadku khaladad waa samaysaan mararka qaarkoodoo dee Ilaahay baan khaldamin.
Mhm, sax.
Waana normal qofku khalad wuxuuna samayn markuuna waxba samayn gurigiisa iska fadhiyo, taasina option maaha.
Mhm. Sax.
Waa in acceptable ay noqotaa un. Marka adiga iyo groupkaad ku jirtaan ogaada, dadka Soomaaliyeed meel adag baad ku jirtaan, xilli adag buu marayaa, taariikhduna waa idin xusaysaa. Aakharana haddii Ilaahay idhahdo waad ka helaysaan. Waxaad xasuutaa, Axmedow, haddii waddan la qabsado oo inqilaab la qabsado, meesha ugu horreysa inta badan la qabsadaa ma aha xerada ciidamada, meesha ugu horreysa la qabsadaa waa TV-ga iyo idaacadda weeye.
Sax wa.
Waxay ku tusinaysaa importance-ka microphone-ka uu leeyahay marka qaarkood inay qoriga ka daran tahay.
Sax. Mhm.
Ma garatay? Haddii ciidankii lagala hadlo TV-ga oo la yidhahdo waddankii waa la qabsaday, that's it, way dhammaatay.
Waa dhamaatay.
Ma garatay?
Mhm.
Marka influence-ka uu microphone-ku leeyahay intaa kaliya kugu filan. Nimankii kacaankaa markay waddanka qabsadeen, TV-ga ugu horreysiiyeen, idaacadihii bay ugu horreysiiyeen. Maxay ku xigsiiyeen? Waxay ku xigsiiyeen waddanka markay si fiican u qabsadeenna inay meel kasta ka furaan muxuu ahaa wax loo bixiye hanuunin. Hanuunin maaha, waa you shape the maaragtay populationkii, dadkii shicibka ahaa ee waddanka ku noolaa baad shape garaynaysaa, waxbaad ku akhriyaysaa maanta oo dhan.
Mhm. Mhm. Sax waa, ayagaad hanuuninaysaa si ay ugu tixmaan siyaasaddaada.
Ma garatay? Absolutely.
Mhm.
Absolutely.
Mhm.
Marka dadkan qofka biniaadamkiina waa sidaas oo kale weeye. Meesha dadkan loo jeediyo ee saxaafaddaas u jeediso ayay intooda badan muxuu ahaa ay dadku raacayaan. Hadda waad aragtay waddankan Maraykanka oo kale laba xisbi oo major ah ka jira. Channeladu waa la kala garanaya, qofku channelku soo daawaday waad garanaysaa, kuwana conservative weeye, kuwana liberal weeye. Marka waddankiiba waxaa shape gareeyey channeladii, labadii channel ee masalan hadda masalan Fox News oo kale muxuu ahaa waa conservative, CNN t MSNBC na waxa weeye waa liberal. Marka they shaping the society. Marka dadka adiga iyo dadka la midka ah ee saxaafadda, dadka Soomaalida saxaafadda ku jira, waxa weeye isma ogdin, laakiin waad shape garaynaysaa. Maanta nin microphone soo qaata, research wanaagsan soo sameeya, ceebahooda iyo waxay burinayaan iyo waxay baabiinayaan iyo waxay isdaba marinayaan banaanka soo dhigaa uga daran.
Laakiin Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir, aan dib su-aasha kugu celiye.
Oo
Cabdiqaadirow, ma moodaa maamulada meel walbaa ka jirtay Soomaaliya ama Afrikaba ma
Saudiya hadda labada milyan halkaa ku soo cunay.
Ha Cabdiqaadir, mi maqashaa?
Ku soco walaalo.
Codkaa kaa go'ayo.
Ha, si fiican baan walaal ku maqlaa.
Ha ha, Cabdiqaadir, ma moodaa dhankii maamulada dalka ka jira nuucuu doona ahaadee, ma moodaa inaan ma aan laga faa'iidaysan saxaafadda oo aad moodaa in la caburiyo, la cabsi geliyo, halkii looga faa'iidaysan lahaa horumarka ee bulshada inay qayb ay ka qaataan ayaguna la dhiirigelin lahaa? Ma moodaa Afrika o dhan ba inaad moodaa inaad gacan lagu hayo oo nin walba uu fikrad haddii uu isku dayo inuu maamulkaas hoostiisa wax ka sheego inuu weynayo laysinka ama xarig ama waxyaabo kale, tacadiye kale? Marka inaan laga faa'iidaysanba oo dhinacii horumarka iyo bulshada isu keenitaankeedii aanba looga faa'iidaysanba.
Absolutely. Saxaafaddu sida dadka Soomaaliyeed u dulman yihiin bay u dulman yihiin iyaguna. Waa la xidhaa, equipmentiga laga jajabiyaa, waa la aflagaadeeyaa, xuquuqdiisiibaa isagoo citizen ah ninka madaxda hadduu wax ka sheego, waana masiibooyinka dadka Soomaalida haysata weeye. Marka waxaa la rabaa dadka shicibka ahi iyo dadka dhallinyarada ahi, dadka saxaafadda ku jira ee qiyam kale ee dadka u hiilinaya inay iyaguna u hiiliyaan, ma garatay, oo la support gareeyo, maadaama shuruuc ilaalisa, sida hadda kuwan aan kuu sheegay reer galbeedka oo kale. Dee shuruuc baa dadka ilaalinaysa, sidaan oo kale un bay ahayd moogta, iyagaba waa la leyn jiray, waa la xidhi jiray. Maaragtay hadda maanta waad aragtay Falastiin 25 baa ayay markii ugu dambeysay nambarka dal la dilay ay marayeen. Laakiin saxaafadda waxaa ilaaliya waxa weeye waa shuruucda weeye. Marka saxaafaddu si ay dadka u ilaaliso, dadku waa inay marka hore iyagu saxaafadda ilaaliyeen. Dadka suxufiyiinta waa inay ogaadaan inay dadkani kuwan maamulaya toosh ku hayaan oo ay waraabayaashan iyagu xadhig ku hayaan, waa inay fahmaan weeye. Laakiin dadkeeni walaal waa saad sheegaysidoo.
Ninkaas ayaga u shaqeynayo, ayaga wax lala dagaalama si aan ayaga fikirka loo Ayaga u shaqeynaya.
Absolutely.
Marka iyaga dadku waa inay fahmaan in wiilkan saxafiga la qataanqatinayo, in ujeedka loo qataanqatinayo ay tahay inaad adigu waxba aad ogaanin, taas inay fahmaan.
Absolutely. Absolutely. Sababtoo ah waxa weeye haddii ninka aadan adigu ku iftiiminin tooshka, dee waa adiga ujeedo waddankiibuu istabamarinaya, waddankiibuu dhacaya, ma garatay? Marka innaga waddankeena, innaga dadkeena waxaa ka maqan oo nasiib darro ahaan, nasiib darro waxa waddankeena innaga waxaa ka maqan dadkeennii aqoontii dimuqraadiyaddan iyo nidaamka dowladnimada ay fahmi lahaayeen baa ka maqan. Waxaa laga yaabaa adiga Axmedow iska daacadda qaar inay ku arkaan nin qabiil kale oon reerkooda ahayn inay ku dhegaysanin ama ay ku karaahiyeystaan.
May saas waa ta dhacdo, waa midda dhacdo, waa jirtaa, waa iska normal.
Qaar waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan
Laakiin waxaa la nasiib daraa haddii laftaada aad quusato oo isdhiibto ama aad ku fikirtahay waxaan soconayaan. Macnaha waxaa waaye iyadoon ognahay fiir weliba dadka hadda jira ay yihiin jiilashii ku dhashay xanuunka Soomaaliya markay xanuunsatay, ummaddii dhalatay 32-dii sano ee dalku xanuunsanaa ka hor waa laga yaabaa inuu xanuunsanaa dalku, laakiin xanuunka ugu badan ama khilaafaadka ugu badan waa 32-dii sano.
Absolutely.
Dadkii dhashay ayaa ummadda ugu badan. Ummaddaasuna waxay inta badan ku nooshahay khilaafaad, colaad, dhib, qaxar, hoog, belo. Inta badan marka waxa ay ka faa'iidaan ama ay moodaan inay ku nasanayaan wax xun keliya. Haddii aad u sheegto maamul iyo dowladnimo aad u sheegto fahamkaas ba asiga waxay la tahay wax riyaa waxaad ka sheekeynayso. Haddii aad tiraa war dalkaanu saas buu ahaan jiray, dalku saan buu baahan yahay, ninkaan la xisaabi macnaha xataa waxaa la gaaray mas'uulka xataa inaan lala gambano la yiri war adiga dowladdii waad heshay, xilkaad raadinaysa waad heshay, maxaad dowladda ka qabsatay, maxaad ka dhacday, yaad dhoofisay, yaad wax u qabatay. Macnaha inaad xataa u fahmo dowladnimadiiba in wax meeshaba loo geeyo in wax boobay. Ya ma fahanta mushkiladda marka Soomaaliya taal taas waa. Taasna waa nagu jirtaa. Marka waxaan jecel lahaa bal qadka Cabdullaahi ka go'ay, qadka ka go'a ka cuslaaday Cabduqaadir, waxaan rajeynaa.
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Dad kale aan
Halo, haa.
Dalaga iyo beeraha kan
Qadkaa ku cuslaaday, horugal gabagabad marka waxaan umalay Cabdiqaadir qadka hoga. Waa ku mahadsan yahay ka qaybgalaas Cabdiqaadir Maraykan naga soo wacay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Barnaamijkeen marka caawa waxaan rabnaa inaan insha Allah gabagabadeeda inta badan aan hadda gabagabada aan marayno, waxaan jeclahaa bal inaan rabto mid aan isla ogaano. Barnaamijkan falanqaynta badan wuxuu socdaa saacad, marmarna 5 15 minutes ayaan ku darsana, marmarka qaarkood oo aysan badnayna saacadii barayaan karina markaas oon danaynan ay tahay, marmarka qaarkood oo falanqaynta aan falanqaynan ay dheeraato ama marti qof noo ahayd oo aan muddo siinay, tusaale ahaan ka qaybgalaya barnaamijka aan ku casunnay ayaa muddo nus saaca aan siinay barnaamijka. Marka barnaamijkuna 5 iyo 15 minutes waxaa laga yaabaa inaan aniga falanqeeya barnaamijka aan falanqeeyo. Marka meeshaas waxaa ku dhamaata 45 daqiiqo. Marka si dadkii aan fursad u siino 45 daqiiqo ayaan gadaal dambe kaga daraa barnaamijku saacadii bar ayuu ku socdaa. Marka ogown u fiirso barnaamijyada live-ka ah ee TV-yada Soomaalida ka baxa waa barnaamij inta badan waa barnaamijyo laga soo shaqeey oo dadka qaybgalayeen dad yaroo kooban. Waxaa laga yaabaa barnaamij arrimo bulsho oo aanan dhibaato sixmad aan lahayn oo aan siyaasadeysnayn, barnaamij aan siyaasadeysnayn oo barnaamij arrimo bulsho ah dadka qadka way u furaan, laakiin barnaamij siyaasadeysan dad gaara ayaa loo iyadoo dad gaara ayaa loo balmeen si aanan loo burin ama aysan uga bixin Xadkii oo ahaa xuduudka, ilaan iyaga laftooda waxaa waaye dad xiran oo aanan dad gaar u shaqeeya ama meel gaara ku tirsan. Tusaale ahaan waxa uu yahay taageero dowladda ayuu yahay. Tusaale ahaan aan ku sheegay dowladda in wax laga sheega ama la dhaliilaahay waa qayb ka mid ah waa horumarka waay. Marka haddii aad dhaliishahay dowladdii oo wax ka sheegtahay, TV dowladda xaggeeda u janjeer waay ama maamul buu hoos tagaa maamulada ka jira dalka. Marka sidaa daraaddeed uma baahna qof saasa. Marka mar walba marka qof muxaafida ayaa u balansan. Marka taasina waa qiyaamooyinka isticmaalaan ay ka mid tahay. Waxaa kaloo qiyaamooyinka kaloo isticmaalaan waxaa ka mid ah in inta badan barnaamijyadaas live-ka ah waa barnaamijyadaas diyaarsan, laakiin haddana inta badan live-ka waaba ka ilaaliyaan oo barnaamij toos u baxa ma sameeyaan, sababtoo qaladaadkaas ayaa imaanaya ka cararaya. Waxaa kaloo jirta uma furaan qadka si toosa oo dad gaar ayaa la siiyaa qadka. Marka intaasoo dhan ayaa haddana isku wada xiriirsan. Waxaa kaloo oo haddana meesha ku jirta waxay tahay marka inay noqonayso markaas warbaahintii noqonayso warbaahin gaar oo qolo gaara iyo afkaar gaara iyo mabaadii gaara ilaalisa, laakiin aana markaas mabaadiidii bulshada ka turjumayso saxdaa meesha oonan oolin, xaaladda dalka uu ku sugaya dhabtaan aan karti iyo dadnimo ay ku sheegtay aana jirin. Marka adigu waad qiimo, waa qiimahaadi waa dhaca marba haddii aad xaniyahaadi aad iibsatay oo aad iibsatay nasabadaadii, marba haddii siyaasadaadii ku xiran tahay ama dhaqaalaha aad meesha aad ka Abu aad ay tahay dhaqaale abuur, ujeedkaaduna uu yahay inaad mar walba dhaqaale aad ka samayso. Marka haddii saas ay tahay, waxaa qofku gobonimadiisu waa daciifa noqonaysa mar hadduu hunguri meesha ka raadiyo. Marka annaga haddaan SWTV, Soomaali Wadani TV, wallahi annagaa dhaqaale gelina, annagaa qarash ku bixina, annagaa waxaanu sameynaa inaan waqti aan gelino si aan marwalba horumar aan ugu gaarno, si aan bulshada Soomaaliyeed wacyigelinta iyo falanqeynta arrimahan barnaamijkan falanqeynta siyaasadda oon saniri waa kan keliya bulshada Soomaaliyeed wax ku fahmi karto. Maxaa waa markii dadki iyo annaga isku xiranahay si toosa aan iskugu xirana, cid noo dhexaysa jirin, dadku waa ku soo dhiiranaa. Qoftu markaad caawa ku soo habeen dambe ku soo ka helo aragtidiisa, aadan aragtidiisa la doodo, oo anigu waa la doodnaa oo doodaan ka dhiibana. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood meesha aan asaan aragtida aan qabo aragti aan ahayn inuu qabo, laakiin macnaheedu maaha in asiga aan diidana, laakiin aragtidaan la dagaashana, aragtidaas uu asiga aragtiya. Tusaale ahaan waxaan ka hadlaynay sida biyaha mar walba webiga biyo baxada oo biyaha maarata tusaale ahaan mar walba fatahaadahan aan ka hadlaynay. Fatahaadaha wuxuu difaacaya maamulku difaacaya. Marka aniguna maamulka waa dhaliila, waxaan leeyahay maamulku si rabe uma soo bixin. Marka maamulku difaaca, marka maamulka hadduu difaaca, anigana maamulkii aan diidanaho leeyahay maamulku ayaan darada aqoon la'aanta maamulka uu leeyahay dhaliilihiisaan tilmaamaya. Marka asigana dhaliilihii markuu asigana uu sheego, ammaantiisa uu sheego, waxbuu ka qabtay, waxbuu qabtay, laakiin wax qabashadiisa waxaan anigu aan ku tirtirsina war wax qabashadiisi maamulkan waa guuldaraystay, wax u qabo waayey. Haddii aad biyahaasi maanta khasaare intaas la eg mar labaad iyo mar saddexaad maysa dhicdeen. Waan og xisaab la'aanta aan isla xisaabtayn waxyaabahaas ay keeneen ay ka mid tahay biyo baxada arkaysaa, waxaad arkaysaa waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay dadkeena oo aanan cid kale wax lagala xisaabtamaysa jir. Taas keliya maane, maamul kastoo dowlad kasta, system kastoo dowladda ah isla xisaabta dhaba kama jiro. Mar walban waa ay sheegaan, afka waa ka sheegaan, laakiin dhaba kama aha, sababtoo wixii dhan waxay yihiin wada musuqmaasuq. Marka musuqmaasuqaas intaan ku jirno weligan horumar ma gaarin. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddan dad daacada oo dalkan uu samata bixiyo oo ummaddan aqoon u leh dowladnimada in Ilaahay ummadda u keeno, ummaddan qalbigooda uu Ilaahay wax galsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Kan dejiyey aqoontu dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha yaambada u daato.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale.